Dhanka kalena, ciidamada Al-Shabaab ayaa bishii lasoo dhaafay afduub ka sameeyey magaalada Mandera, halkaasoo lagu afduubay dhaqaatiir u dhashay dalka Cuba. Xogaga Al-Shabaab ayaa haatan sheegtay madax furasho gaaraysa 150 milyan oo shilinka dalka Kenya ah. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif.
Kooxaha haystaan dhakhaatirintii laga afduubtay ismaamulka Mandera ayaa ka codsaday dowladda Kenya inay bixiyaan lacaga gaarayo 150 milyan si ay dhakhaatirintaas ay u soo daayaan. Dowladda Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay u dirtay odayaal dhaqameed Soomaaliya si ay wadahadal ula galaan kooxihii afduubtay labadaas dhakhaatiir.
Hii ni kitendo cha kigaidi na kitendo ambacho kwamba hatujui ni nani ametenda hicho kitendo mpaka saa hii, na hatujui ni nani anahusika, lakini mtu yeyote ambaye kwamba anahusika ni mgaidi, na tungewasihi wale madaktari warudishwe mara moja.
Labadan dakhtar oo u dhashay dalka Cuba ayaa la sheegay in lagu hayo deegaanka Ceelcadde. Ilaa iyo ku dhowaad boqolaal dhakhaatiir ayaa ka howlgala ismaamulada waddankan Kenya kadib markii heshiis dhex maray dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dalka Cuba.
Today morning in Mandera town at around 9 a.m., two Cuban doctors were under police escort from their residence to Mandera Hospital in a county hospital vehicle under the escort of two police officers, one officer from administration police.
Kadib markii la afduubtay kuwii ka shaqaynayay ismaamulka Mandera, dakhtariintii ka howlgeli jiray ismaamulada Gaarisa, Lamu iyo Wajeer ayaa gabi ahaanba faarujiyay shaqadooda sababo la xiriira ammaankooda.
Kwa upande wetu tumejaribu kiasi, sababu mahali tumewatafutia nyumba ni mahali accessible to the hospital.
Labadan takhaatiir oo ilaa iyo hadda ka maqan dalka Kenya muddo gaaraysa 34 maalin ayaa la sheegay in ay caafimaad qabaan. Wararka ayaa intaas ku darayaan in dowladda Kenya ay sheegtay in lacagtaas ay aad u badan tahay, ayna u sheegtay in odayaasha ay gorgortonkaasi wadaan.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif oo warbixinta ka diyaariyey dhakhaatiir lagu afduubtay magaalada Mandera bishii hore oo Al-Shabaab haatan ay sheegteen madax furasho gaaraysa 150 milyan oo shilinka dalka Kenya ah.